Maanta oo Salaasa ah, isla markaana bisha Dulxija ay tahay 9, waxaa buurta Carafa taagan dad ka badan 2.5 milyan muslimiin ah oo gudanaya mid ka mid ah rukniyada ugu waaweyn ee arkaanta Islaamka oo ah xajka. Waa muslimiintii ugu badnaa abid ama xujaydii ugu tirada badnayd ee buurta Carafa istaagtaa, iyadoo dowladda Sacuudigu ay xalay halkaas gaadhsiisay dadka, iyagoo xalay ilaa maanta ku sugnaan doona. Kadib tirada xujayda oo ah kuwii ugu badnaa abid, dowladda Sacuudiga ayaa kordhisay tirada adeegayaasha xujayda loogu talagalay, iyadoo xustay inay dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin u fududaysay xujayda. Xujayda haatan saaran buurta Carafa ayaa kasoo degay salaadii duhur, iyagoo israaciyey duhur iyo casar oo ay soo gaabiyeen, isla markaana waxay dib ugu laabteen buurta, iyagoo saarnaan doona ilaa gabaldhaca maanta. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey waxaa yaraa tirada xujayda, taasoo ay keentay cabsida laga qabay saameynta uu reebay xanuunka COVID-19 oo dhaliyey xanibaad loogu talagalay cudurka faafitaankiisa, isla markaana dunida oo dhan ku dilay malaayiin qof. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.